Wasiiro ka tirsan dowladda Puntland ayaa maanta kormeer waxay ku tageen goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kormeerkan ay wasiiradu ku tageen goobaha waxbarashada ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa ku wehelinayay gudoomiyaha gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, Cabdirasaaq Xaaji Xasan, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdiweyne, ayagoona kormeeray goobaha waxbarasho ee kala duwan ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayagoona dhiirigeliyay ardayda iyo macalimiinta ku sugnaa goobaha waxbarashada ay maanta kormeerka ku tageen wasiirada ka tirsan dowladda Puntland. Waxaana ugu horeyntii ka warbixiyey oo goobaha waxbarashada wasiirada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha waxbarashada ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, Cabdiweyne, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Cayn ee dowladda Puntland, Cabdirasaaq Xaaji Xasan.
Ee quruxda badan waa wasiiradii dalka dowladda Puntland, gobolka Cayn, Jaamac Muuse. Waad garanaysaan, idinma cusbaan malinaya, waa ninkii waxaa noo dhisay hay'adda arre u shaqayn jiray, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga weeyaan. Axmed Xasan Barre waa uu macallin aabbaha jaamacadda Soomaaliya kuwii ku takhalusay wax ka dhisay, in badan macallin ahaa oo waxa weeye ah wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada. Ninkan xoogga weyn waxa weeye waa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, ninka wadooyinka inoo dhisay weeyaan haddii lahaa idmo iyo iskuullada qorsheynta, ninka isaguna lacagta inoo qorsheynaya wax inoo kala naaminaya waa xaajigan. Waa wasaaradii isxambaarsan. Aad baad nasiib u leedahay shan wasiir oo deegaanka u dhashay oo isa soo xilqaamay oo nabadgelyo ku yimid. Waaba niman barwaaqsan rubaa inoo dahay markay soo dhaqaaqaan abaarta Ilahay naga fujiyey. Ku soo dhawaada, wasiiraya.
Laakiin qorshaha macalimiinta iyo maamulayaasha iskuulka waa mar gaara baa laga dhigan doonaa haddii laga ka dhigo sida iska jawalka ugu jirta. Mar gaara aada u sheekaysan doontaan macalimiinta iyo maamulayaasha iskuullada. Laakiin hadda socdaalkooda wafti kormeerka Kormeer guud way iskuullada unbay maaragtay laakiin Hal mar baa si wacan aad maarata jilbaha isugu aasi doontaan haddii laga ka dhigo maamulayaasha iyo macalimiinta iyo guddoonka waxbarashada iyo dhammaantiin.
Waa kormeer guud, haa. Intaa waan dhaafay guddoomiye ku daray, haa, qorshaha noogu jirtaa.
Hadda uu isbarasho iyo in maarata iskuulka lasoo kormeero weeye.
Waxaana halkaa ka hadlay wasiiradii maanta kormeeray goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Ardaygu markuu secondary ka baxo wuxuu mari jiray waxa la yidhaha shaqo qaran. Shaqa qaran markuu ka baxana laba arrimood buu dooran jiray: inuu shaqeeyo iyo inuu jaamacad galo. Hadduu jaamacad galo, imtixaan ku fadhiisan jiray, dabeedna jaamacadda soo bilaabi jiray. Haddii kalena dowladdu waxay u damaanad qaadi jirtay in shaqo la siiyo, shaqo helo. Marka idinku waxaad tihiin indhihii, maxay tahay, maadaama aad tihiin waxbarashada meeshii ugu dambeysay dugsiga sare, indhihii iyo aqoontii waddanka, gaar ahaan waxaad u soo baxdeen Puntland, waxaan leeyahay Buuhoodle iyo Puntland iyo Soomaaliya, maaha Buuhoodle keliya, laakiin Puntland iyo Soomaaliyaba, Soomaaliya oo dhan. Marka in aad aqoontaad leedihiin, dhalinyarana waa tihiin. Anu waxaan ahay waxbarashada ka sokow inkastoo joogo, waxaan rabnaa halkan xarumo dhalinyaradu ay leeyihiin inaan ka furno. Waxaan ka furi doonaa xarumo farsamada gacanta iyo shaqa abuurka lagu barto. Shaqa abuurka waxay noqon kartaa qofku inuu xirfad barto, inuu computer barto, inuu barto carpentry, inuu barto maxay tahay dhismaha inuu barto. Laakiin waxaa idinku waad ka weyntiin baan malaynayaa, waxaad doonaysaa inaad jaamacaddii halkaa gashaan, laakiin waxaan kula talinayaa hataa haddaad
Waxa weeye, haddaana dowladda cusub ee Puntland, waxyaalaha ugu weyn oo xoogga aan saarayna waxbarashada. In wax la barto waa muhiim. Qofka markuu wax barto ayuu qof anfacaa, dadka anfacaa, deegaanka anfacaa, dowladda anfacaa, cid kasta anfacaa. Taa waxaan ku dadaalaynaa waxbarashada inay tahay wax lagu dhaqmo, wax waxay ka bedelo dhaqankiina, wax macnaha qofka iyo ayitaankiisa wax ka bedela. Anigu waxaan ka imaanay meel yidhaha Koonfur, waxaan ka imaanay meel yidhaha Koonfur la yidhaaho. Waxbarashaa kala imaana, xoolo kale ma wadan. Waxbarashadaan Buuhooda keenaynaa inaan kaga faa'iideyno magaalada Buuhooda. Marka waxay yeeshaan adinka.
Form fouradii haddaad tihiin, maalin baynu shiraynaa. Marka qola waliba ogow, marka ugu horeysa form four baa tii, waynu shiraynaa, maalin baynu shiraynaa. Waxaynu isu wada sheegi doonaa waxa jira oo dhan aynu ku wada sheekaysanaa. Laba dhowrka xaalaad aan soo qaadaya koowaad waxa weeyaan, haddii Puntland laga sheekeynaya wax laydiin qabanayo sanadkan, Samatar Baxnaan wuxuu ku jiraa dayactirka. Marka iskuulka waa idiin dayactiraya Sidaa horta ku talagal waa tahay.
Insha Allah.
Waxaan kaloo soo qaadayaa Samatar Baxnaan. Sanadkan deeqdii waxbarashada ee dibadda la aadayay hal arday baa idinka helay, taana arday baa idinku jira, ogaada. Taasina way jirtaa, hal arday baa ku jira, wuu ogyahay, wuu ogyahay. Shayga saddexaad aynu isla soo qaadaynaa waxaa weeyaan waxbarashadiinu tacliinta form fourka markaanu eegnay way hooseysaa, aad bay hooseysaa, gobollada kale waa ka hooseynaa. Waxaynu ka wada sheekaysan doonaa markaan doonayno si fiican uga wada hadallo arrintaa waxa keenay iyo saynu wax uga bedeli karno arrintaa waxa marka qof walba.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Buuhoodle.